Khamridan oo tiradeedu ay gaaraysay 282 dhalo oo ku jirtay 12 kartoon, laguna siday gawaari gaaraysa shan gaari, hal baastoolad iyo qori AK-47 ah iyo shan nin oo watay, ayaa taliska qeybta bileyska gobolka Nugaal uu maanta kusoo bandhigay taliska dhexe. Taliyaha qeybta bileyska gobolka Nugaal, Cabdirashiid Maxamuud Xuseen, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in ciidanku ay habeen iyo maalin usoo jeedeen sidii khamridaasi ay usoo qaban lahaayeen.
Saaka waa arkaysaan waxaan meesha yaal, waxa weeye waxaa iyo wax ka daran baa ina soo gala oo hadda magaalada yaal, waana safartii ugu badnayd oo suuqa soo gashay. Rag ciidanka ka mid ah baa soo qabtay oo saraakiilah oo yacni maaragtay ayagii waxay mudan yihiin waa aragtaan. Guddoomiye, waxaan doonaynaa waajibkooda iyo dallacsiintooda inay helaan. Annagu xalayto ma aanu seexan. Kuwo kaloo hadda aanu meel ku ognahay oo jiraana waa jiraan, oo hadda waardiya ciidanka inoo hor fadhiyo, ayagana waa keenaynaa. Waxaan saxaafadda inan ugu yeernay iyo gortooraha gobolka dalka inaa aragtaan inaan ka shaqaynayno meel shaqo ka socoto inay tahay, oo saldhiggii iyo taliyaashii saldhigyada, saraakiishii ciidamada, anigoo taliyihii qaybtiiya, wixii aa noo dirteen waa kuwaa oo ballantu ahayd. Halkaa waxaa cad Ilaahay ballantiisa inaannu qaadnay, saakana aanu ka soo baxnay waxaa iyo wax la mida iyo kuwo kale iyo kuwo hore aad og tihiin iyo kuwo gacan ku-dhiigle ah iyo gaadiid iyo bateriyaashii soolarrada oo 6 bilood 3 bilood la guranayey oo aanu keennay. Hal nin baa iyagana kiiskoodii naga maqan oo nalo ku maqan yahay. Waxaan rabnaa iyagana inaan saasoo kale usoo bandhigno, inaan maxkamad geyno, inaan sharciga soo taagno, waxaa iyo wax la mida. Waanu ballan qaadno, waxaanu nidhi Ilaahay ballantii waxaanu ku galnay inaannu dalka iyo dadka intaba u shaqaynayno. Waxaanuna waa jireen, waa wax hore u jiray, waa la qaban jiray, laakiin dee tan oo kale waxaad arkaysaan saaka shaqa cusub inay ka bilaabatay. Waxaas iyo wax lamida haddii la keenayo, de waxaad dareemaysaa inayan shaqo jirin. Waxaan ku soo dhoweynayaa barasaarka gobolka, yacni maaragtay, Cumar Cabdulaahi. Guddoomiye, nala arag, nagala wareega, maxkamadda geeya, ayaga cishaara dadkii, hubkii, alaabtii, wax qarsoodile maaha. Diinka maalmeed waa laisla arag. Wakaa waa ka baxay anugu.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal, Cumar Cabdulaahi Faraweyne, oo isna la hadlay saxaafadda, ayaa sheegay in sharciga la marin doono ciddii lagu soo qabtay khamridan iyo hantidooda.
Haddii qofkii xumaan suuriya, adduun iyo aakhiraba ajar buu helayaa. Waa xumaan, waa khamri, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Waxaan hubaa saraakiishii iyo ciidankii booliskii xalay intaa qabtay ajar Ilahay hortii inuu jiro. Soo saasoo maaha? Kitaabkaa inoo sheegay waa khamri. Haddee wax badan baa waxaa la yidhi ciidanka boolisku oo qaybta gobolka Nugaale shaqa ma qabtaan. Haddii laga shaqaysiiyo sidaas kale shaqa waa qaban lahaayeen. Waa kuwa waa laga shaqaysiiyey, shaqadiina waa wadaan. Waa idinka mahad celinayaa saraakiil soo qabatay. Madaxweynaha iyo taliyaha ciidankana waa u gudbin doonaa, waa la dalacsiin doonaa haddii Alla idmo. Barelaha iyagana waa soo jeedinaynaa. Inta dhimanna waxaan ku baaqayaa in la soo qabto, dulmigana sidaa loola diriro. Waad aragtaan hadda qof gadan karaayo wiilasha tanu waxaan keligood maba leh, waa kambani weyn weeye. Waxay la tahay waxaa la yidhaha kambaniga sarqaaminta dadka ama kambaniga alla ka dheeraanshaha. Maxaan u bixinaa? Waa noocaas oo maaha? Ilaan wix Ilaahayba ka dheeraadiyaa waa noocaas. Marka waxa weeye wax weyn, sheekadan waa weyn tahay, cid badanna waa geli doontaa. Cid alla iyo ciddii raad ku yeelato waa la soo qabanaya. Ciidamada qaybta taliska ciidanka booliskuna diyaar buu u yahay. Dadka reer Nugaaleed waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada, soona sheegaan waxaa iyo wax la mid ah sida ay hore u sheegi jireenba meeshay ku arkaan. Haddaan la wada shaqayn waxba qabsoomayaan. Waxayna ku timi wada shaqayn iyo xog ciidamadu ay ka heleen shacabkooda. Maxaa yeele boolisku waa saaxiibka dadka weeye. Dadkaa u soo sheegay. Waana ku mahad celinayaa taliska cusub ee qaybta gobolka Nugaal tallaabada isdaba joogjooggayo guulaha oo horey u qaadayo. Hadaalinino waxaan leeyahay, haddee yaan baalku idinka qayno, horey u socda. Annaguna wixii aad u baahan tihiin garabkiinaan la isla taagaynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tirada khamriga halka taalaay 300, 282 dhalo weeye. Waxa weeye waa ujeeda, waa 12, waa 12 kartoon weeye. Yaa 12 kartoon iyo kuwo furfura. Meel loo ninkii sidaa sheegi doona meeshuu waday. Hubkaan waxaa sitay nimanka burcad khamriga ah, caadaystayaasha khamriga lagu soo qabtay. Ciidamada kula dirireen, sharcigaan la horgeyn doonaa. Waana hubka dhigis baa lagu sameeyey, waa laga dhigay gudaha magaalada loo qabtay. Gaadiidkaasna waa lagu qabtay meesha yaalyaala. Saddex gaari mase afar, saddex yaryar, saddex yaryar iyo gaari leyla, afar baa la ii sheegay. Waa la kala saari doonaa, waana kala dembi badan yihiin. Sharcada islaamka wax ka qabto, qorsho kale ma leh. Saasaan usoo bandhigaynaa oo maalinta maxkamadda lagu xukumayana 282 dhaala laka tirinaya.
Ma ahan markii u horreysay oo taliska qaybta bileyska gobolka Nugaal uu soo qabto gawaari khamri iyo dad lagu eedeynaya inay wateen. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Raadiyo Daljir, Garowe.